Inan yahay Layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay?
Halow, waxaan u malaynaya waad iska heesaysaa inaynu ku dhex jirno oon bilownay gowle.
Wallah.
Wallahi saasaan malinaya.
Inoo bilownaba.
Soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Bedr Muuse Faaraxa iyo saaxiibkay Cali Xaraaro oo barnaamijkiisana soo diyaariya. Waxaan maanta booskiisii bedelayaa saaxiibkay Yaasiin Ducaale oo booqasho.
Yaasiin Qoslaaye.
Yaasiin Qoslaaye oo fasax ku tegey. Cali, waxaa ku tegey horta lama sheegaa la yidhi. Adoo duuliyun.
Gambia.
Gambia, ha, Gambia, dowladda Gambia ayuu tegey.
Dabeetana wuu kasii gudbi doonaa.
Wuu kasii gudbi doonaa, wuxuu halkaas ka tagi doonaa.
Kulle isagaa barnaamijyada soo socda, isagaa nala soo xidhiidhi oo aynu halkan.
Hay Cali, waxaan malinayaa barnaamijkeenu inuu aada u xiiso badan yahay, laakiin su-aal, Calow, maanta dhakhtar baa isku bedeshay. Waxaan ka yaabay miiskan ma corona virus baa dawooyinka meesha saarani maxay yihiin?
Iyo irbadahan.
Iyo irbadahan iyaase lagu talaalaya.
Siringahan iyo arrimo kale. Niyo barnaamijka ay ku jirtaa. Waayo dee caafimaad lagama maarmo isagana.
Aad iyo aad.
Marka dawooyinkan iraabtan iyo bahalahanba saaka anaa qaybinaya.
Adigii waa farmashiista oo qaybinaya.
Waxaan doonayaa Inaan dad Soomaaliyeed siiyo, siday u dhacaysana waan sharxi doonaa.
Okay, bal waa hagaag.
Ha sugi waayna.
Waaya.
Aan kaa qosliyo maanta. Barnaamijka muxuu ka kooban yahay dheh?
Muxuu ka kooban yahay, Calow?
Volvo.
Volvo.
Hadda hadallada dhegeyso.
Haye, Volvo.
Battalion.
Battalion.
Cabtooy.
Cabtooy, ajaayib sheekhow.
Oo bal dhegeyso hadda. Haddii Ilaahay kuu run yahay. Costato.
Costato.
Overdose.
Overdose, haya.
Waa intaa barnaamijka.
Marka waxaasoo farsamo ah ayuu barnaamij ka kooban yahay.
Waa afaf kale soo maaha?
Waa luuqado kale.
Waa gudaha geli doonaa.
Laakiin dadku iyagaa fahmi doona markii loo macneeyo.
Marka ugu horreysa intayna barnaamijka gudagelin ayaa waxaan usoo jeedinayaa dadka jooga waddanka Maraykanka. Trucks, dadka doonaya inay baabuurta waaweyn.
Ee tareelaha.
Tareelayaasha.
Aad iyo aad.
Horta ina tare baa la yidhaha mise?
Af Soomaaliga ina taree baa lagu yidhahdaa.
Innagu xaggaa markaynu joognay.
Ina taree baa loola jeeda.
Ina tare baynu oran jirnay.
Laakiin
waa truckyada dhaadheer ee isjiidka ah ee 50-ka state Soconaya ee 50-ka feet ah.
50 feet-ka ah. Feet ah. Ku wareega.
Dadka Soomaalida waxaan u haynaa Energy Trucking Company la yidhaahdo oo dadku ay u shaqo tegi karayaan, darawaliinta doonaysa inay baabuur qaataan ay Ay kaxeeyaan.
ama ay wadaanba.
Lacag fiican oo imika haddii aan halkan ka sheego lasoo yaacayo.
Armaan lagu darsamaa.
May, waan qarinaya, waxaan ka baqaya. Ayaa la siinaya. Ugu yaraantii 200 oo Soomaaliya ayaa ka shaqeeya companyga.
Waa company weyn.
Ka ugu ballaaran ee ugu weyn Maraykanka ama North America.
North America.
Orlando, Florida ayuu ku yaalaa.
Waa waray, ha, waa meel qurux badan.
Madaxa u sarreeya inan Soomaaliya, Engineer Mustaf la yidhaahdo, ayaa lagala xiriiri karayaa. Baabuurtu waa noocyadii u dambeeyey ee Volvo Freightliners kuwa la yidhaahdo 2019 iyo 2020 Ayaa faraha lagu dhiibaya.
Waa waray, waa baabuur wada cusub. Faraha lagu dhiibay, waad wadaysaa.
Brand new.
Ku dhacaysaaba.
Ku dhac baa lagu leeyahay. 50-ka state ba.
Saasaad u wareegaysaa.
Waa iskaga gudbaysaa. Lacagta kaa soo geli doontaa waxa weeye mid darawalkaa shaqadaa la qoraa uu aada ugu farxi doono.
Noo sheeg, anaguna ku yaacna calo shaqalaan baan haysa.
Halkan ma rabo inaan lacagta toos U sheego.
looga sheego.
Laakiin waxaan doonaya in kambaniga ay la xidhaan, telefoon u diraan. Mustaf oo ay kala xidhiidhaan telefoonka aynu shaashada soo qori doono ee ah 407-713-4812.
Way arkayaan, way arkayaan.
Dadka odhan doona Maxaad af Soomaali ugu sheegi weyday?
Shaashaddu ku yaalaa.
Waxa weeye meesha u shaqo tagayaan af Soomaaliba lagagama hadlaba.
Ingiriis baa laga hadlaa.
Waa Ingiriisi. Marka Ingiriisi dee inaanu telefoonka ugu sheegnay weeye 407-713-4812.
Waan gashay, waan gashay.
Mustaf ha moogaanina.
Hana ka maqnaanina.
Energy Trucking oo aad Orlando, Florida aad kala xidhiidhi kartaan shaqooyin ay dad imika hire garanayaan cusub iyo darawalin cusub waa idinkaa waayahay. Intaa waxaan kaga gudbi doonaa waa aniga kulahaa Volvo ayaa ku jirta.
Qaybta Volvo, haa.
Qaybtii Volvoda waynu ka baxnay.
Way tagtay Volvo.
Waxaan tegaynaa haddaba meel inuu dagaal ka socdo iyo inuu shir ka socdo aan kala garan waayo.
Waa xagee?
Shir iyo dagaal miyay isu dhow yihiin?
Iskuma dhawaadee, waa nabad iyo dagaal.
Aniga way isu ka ekaadeen haddaba shir iyo Iyo dagaal bay isu ka ekaadeen.
Iyo dagaal. Haye, bal waa halkee?
Dhuusamareeb weeye. Madaxdii maamul goboleedyada ayaa meesha isugu imanaya.
ee meesha iskugu imanayay
Magaalada lagu qabtay waxa weeye Dhuusamareeb. Galmudug ayay ka tirsantay.
Galmudug.
Waxaa la sameeyey dhoolatus ciidan ama military kii ugu weynaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay shaki ay kala qabaan iyo in iyaga safetygooda, nabadgelyadooda ay halis ku jirto.
Oo yay ka cabsanayaan?
Meesha lagu shirayaan oo waddanka gudihiisa hadda.
Ha, yay ka cabsanayaan marka?
Maaha Zambia iyo Tanzania lagu shiri maayo.
Iyo Uganda iyo midna maaha.
Iyo Uganda. Tanzania waxaa lagu shirayaa Dhuusamareeb.
Oo Soomaaliya ku taalla.
Ha, oo Soomaaliya ku taalla. Waxaa la soo qaatay ciidamo, haddii Ilaahay ku ran yahay, nin walba ciidan ilaalo uu ku sheegayo.
Hay, oo gaar u ah.
Oo gaar u ah. Ciidamadii iyo shirkiisu u dhacay ayaanu eegi doonaa wax yar.
Bal hay.
Waxaan dagaal ugu maleeyaan kuu sheegaya.
Hay, ciidan.
Shabhado waaweyn ayaad moodaa meesha inay isugu tageen. Meesha horta waxaa la geeyey 459 askari oo
459 askari.
Ha.
Waa dagaal caadi.
Marka laysu wada geeyo. 57 baabuur oo kuwa dagaalka ah.
Bisinka, haye.
Hore waxaa u joogay saddex batalyan ama saddex guuto oo ciidamada Ethiopia iyo Djibouti.
Waa gaas dhan.
Waxaa kaloo u joogay dhowr boqol oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsanaa.
Kuwiina lahaa Gorgor iyo wax saas.
Gorgor. Horta marka ugu horeysa ciidamada Gorgor ay aada uga cabsadeen madaxda maamul goboleedyadu. Waxay ka baqeen mal inay qabtaan oo Xamar geeyaan. Dabeetna waxaan ciidamadaasoo nool ka saara mooyane shirka halkaa ma geli karno.
Ciidamadii
Ciidamadii baa dib looga qaaday, Xamar la geeyey. Waayahay. Nin walba oo maamul goboleed madax ka ahi wuxuu isu tusayaa markaa inuu yahay nin cawaandiya oo aan loo geli karin.
Oo balaayo ah.
Baabuurtiisi isagu wax doonaya ama diyaarad raaca ama wax doonaya ha raacay. Ayaan ku kala tirinayaa. Waare.
Ha, Waare.
Ayaa Waare waxa weeye Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle.
Maanta igu horeysa, haye.
Waayahay, Mr Waare wuxuu la tegey 82 askari.
82 askari. Balaas gawaadhidii.
Iyo afar baabuur oo ilaala ah. Deni 107 askari buu la tegey iyo sideed baabuur oo dhulka soo maray.
Isna cirku soo maray.
Laga yaaba inuu cirka soo maray. Lafta Gareen, ninka ugu itaalka yar, 18 askari oo bilaa baabuur ah Ayuu la yimid isaguna.
Ayuu la yimid isagu.
Axmed Madoobe oo aada u cabsanayay oo ka baqayay sidii madaxweynihii Suudaan In la qabto.
in la xidho, in la qabto. Ha, imisuu la yimid?
52 askari iyo shan baabuur buu leeyahay.
Shan baabuur iyo 52 askari. Haye, waa cabsi nin rag maxay ka cabsanayaan?
Oo Weliba uu ka helay dhinaca Puntland.
Ha, Puntland baa caawisay.
Ha, sidaad maad garan. Qoorqoor ninka la yidhaahdo ee martida loo yahay 200 oo askari iyo 40 technic ah, isaga waa meeshiisa magaaladiisa.
Ha, waa keligii waa. Isagu waa
Wuxuu hayaba baddu soo dhigay.
Garoonka soo dhigay.
Ha, ilaan isagu jidi xama soo maraya.
Ha, isagaa loo yimid.
Ciidamada markaan isu geegeeyey,
Ha, waxay isku noqdeen.
Waxay isku noqdeen 459 Askari iyo sidaan sheegnay 57 baabuur oo kuwa dagaalka ah.
askari. technical ah. Ha, wada Cabdibilaa.
Ha. Waxaa la filayay 450 kale oo askari in Xamar ka yimaadaan.
Hay, oo iyaga safetygooda ah.
Oo Gorgor iyo Haram Cadiyana u badan.
Ah, oo dowladda ka socda.
Oo dowladda ka socda. Hadda kuwa horena waa la qaaday baa laleeyahay.
Ah, kuwii horena waa la qaaday.
Waayahay. Marka sheekadu ma dhoolatus ciidan baa mise mise waa shir?
Mise waa Anigu hadda garan waa garan kala garan lahay. wax kala garan waay.
Midda kale, Daqiiqad kasta dagaal baa dhici kara. Waxaasoo ciidamo meeshaa wada jooga.
Way isku dhici karaan ba.
Iyagii baan iskala garanayn oo isku dhici karaya.
Aad iyo aad.
Raggaa waxaa halkaa geeyey oo madaxweyneyaasha isku sheegay iminka in cabsi heer aada u sarreysa Ay iyaga iyo federaalka markay isku xumaadeen in dhib loo geysan karo.
ay timaado.
Waaya, nimankaa wata 459-ka askari iyo 17-ka tiknikada ee madaxda gobollada isku sheegaya, dadkooda gaajo u dhimanayaan.
Bisinkiisa, waa dhibaato wallaahi, waa arrin aad u foolxun.
Dadkooda iyo gobolladooda waxa ka dhex jira ma malayn karaysid.
Inaa lillahi wa inaa
Waayahay. Ceebta ugu weyn horta waxa weeye in Soomaaliya gudaheeda Soomaali ku shiraysa ay intaasoo ciidan iyo intaasoo baabuuro dagaala Ay la yimaadaan.
ay wataan.
Haddii nimankaa xinyahooda halkaas soo dhigay la yidhaahdo Etoobiya iska celiya, gobol afar askari laga helaa ma jiro.
Waa kala yaacayaan.
Waa kala yaacayaan.
Iyagaa isku libaaxa.
Haddii la yidhahdo Eritrea ayaa idinla dagaalamaysa, ha sheegin. Ilaa Caluula ilaa Lawyacado ayaa Eritrea soconaysaa, ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr.
Limanlay.
Cidna qaban mayso.
Ma nooli, ma nooli.
Haddii la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku reeyahay, waa inaga dhexdeennii, North Korea la noqonaya.
Libaaxyo. Innagaa isku libaaxa, laakiin dad kale waxba iska cilmin.
Innagaa isku libaaxa.
Dad kale bisadaan.
Shirka Oo imika bilowa khudbadihii unbaa yaro socsocday oo nin walba dee dhinaca wanaagga iyo inuu isagu gar leeyahay, dowladda federaalkana eed ay saarayaan ayuunbaa yar muuqda. Qodobkii ugu muhiimsanaa oo laga hadli lahaa oo ah doorashadii ayaa dowladda federaalku diidan tahay in xilligeeda ay dhacdo. Waxaa ka dhawaajiyey oo ka hor dhacay nimanka shirkoodaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre.
Khayre.
Wuxuu yidhi xilligeed bay dhacaysaa. Marka intay shiraan miyay odhan karaan iyagii dowladdii way diidan tahay xilligeeda inay dhacdo, aynu cambaareen?
May, waa inay ku raacaan.
Dowladda afkeeda ninkii ku hadlay wuxuu yidhi xilligeeda bay dhacaysaa.
Iyana way ku raaceenba.
De ma kumay raacin. Wuxuun wayna keenaan kasoo horjeeda.
See ku keeni karaa? Ma keeni karaan.
Eeg, marka marmarsiyaha meeshan laysku hayaa ma aha doorashada xilliga dhacaysa maaha.
Maaha.
Waxa weeye habka doorashada ay u dhacayso.
Ha, waa la isfahmi layahay.
Habka doorashada waa la isfahmayaa, waa la isinkirayaa.
Ha, waa dhibaatadii.
Maamul goboleedyadu sida ay u dhacayso ayaa maslaxadoodii baa dumaysa. Maslaxad uguma jirto. Siday u dhacaysa maxay tahay? In nin waliba meesha u dhashay ka soo baxo.
Dad badan ba ayaa.
Tusaalaan ku siinaya. Puntland ayaa awal gacanta ku haysay xildhibaanada soo baxaya in iyagu madaxweynahooda oo ah iminka Cabdu muxuu ahaa?
Sax, oo dooran jirtay. Dani.
Deni inuu isagu soo xulo.
Uu yidhahdo intii
Garowe in lagu xulo Garowe. Okay, Sanaag iyo Sool oo marka xaqiiqda laga hadla dee aan Puntland gacan ugu jirin. Haddii beeni jirta waa meesheeda dee, been la sheegayo waxaan odhanaa halkaas ka tirsan. Tirsanaantu magaca maaha, laakiin waxa weeye gacan ku hayn.
Yaa hadda ku haya?
Yaa gacanta ku hayada. Puntland shaqa kuma leh, mana tagto, laakiin magacoodii baa lagu ugaarsanaya. Labadaa gobol raggii laga soo dooran lahaa oo laga yaabo inay 30 nin iyo gaadhaan, Deni baa qorqoraya.
Oo diri jiray.
Oo diri jiray ama Cabdiweli ama Farool ama inta ka marka Deni baa iminkana diyaara inuu qoro.
wixii dii haa soo
Marka 30kaas maxay noqonayaan? 30 u nacamlaynaya Deni oo baarlamaanka gala. Baarlamaanka federaalka markay galaan 30kaasi kuwii miisaska fuuliya maaragta ee qaylinaya iyo firimbigayo ay noqonayaan.
Ha, ee firimbiga wax watay. Ha, wada firimbiisti. Kulaas fuulay.
Nin baa soo dirsaday.
Aad iyo aad.
Tiiba imika la diido, waxaa la yidhi Sanaag Sanaagteeda ha iska soo doorato.
Aad iyo aad. Waa sax.
Sool Soolsheeda ha iska soo doortaan.
Sool sheeda. Wax badan baa la
Marka halkaa waxaa ka soo baxaya dad badan oo aan deniga ba rabin oo raba dowladda Soomaaliyeed. Iminka ile federaalka waa dhammaanaysaa, dowladda soo socota inay noqoto dowlad dhisan oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyed wax kusoo kordhiya ayaa nimankani diidan yihiin maamul goboleedyadu.
Waa dhibaata dee, Cali, marka.
Point horta ma fahanti?
Waan fahmay, haddaan fahmay.
That's the point. Waayahay, marka maxay leeyihiin? Cuntadeedii baa nala ka ciideynaya. Si kasta u dagaalami karaan waa inay u dagaalamaan.
Bariiskiisa dani la ciidanaya maalin.
Afkoodana Waka afkoodana si cad uguma sheegi karayaan, shirarka ma odhan karayaan annagu raalli kama nihin in gobolada
Iyagu soo doortaan.
Iyagu soo doortaan.
Ee sidii hore loogu wado.
Oo hadday saa yidhahdaan, Soomaaliya o dhan baa kacaysa.
Waa saxdii.
Okay, waxaa ka mid ah labada ugu daran baan soo qaato, mid uu yahay Deni, kan labaadna waxa weeyaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qodhaa xerada 15 sannadood Kismaayo dhaafay, miyaad weligaa maqashay?
Xagee? Webiga maaragtay jiinka dhanka kale ayuu xataa u gudbay weliga xataa uma
U gudbay. Haddana muxuu ku andaconayaa? Jubbaland oo dhan Ayaan madaxweyne u ahay.
Ayaan hayaa. Xagee?
Geda areadeeda miyuu yaqaana meel ku taalla?
Ha ka yaabin.
Idaacadu buu ka dhegeystaa.
Idaacadu ka dhegeystaa.
Wuxuu doonayaa xildhibaanada ka soo gelaya iyo ragga laga soo dooranaya Gedo Inuu gacanta ku dhigo.
inuu isagoo gacanta ku hayo. Dee macquul maa taasi.
Macquul miyaad?
Kumana dhigi karo.
Absolutely.
Ha, taasuu marka hore waa intaa.
Inta la isku hayaa Waa intaa.
Wallahi waa sheeko waalan waa
Okay, gobol waliba dabkiisa iyo dhibkiisa wataa, dab baa ku shidan.
Aad iyo aad.
Kismaayo Axmed Madoobe nin raba male marka xaqiiqda laga hadlo.
Iyo qof taageersan.
Iyo qof taageersan toona.
Midna ma jiro, ha.
Waayo waxay arkayaan inaan wax maslaxada ummadda danteedii Inaanu wadin.
uuna wadin. Aad iyo aad.
Laakiin telefonkiisuna waxaa lagu forward gareeyey Deni. Iminka telefoonka Axmed Madoobe markaas israa garaac, Deni buu ku dhacaya horta.
Deni buu ku dhacaya.
Deni baa kaa qabanaya oo eegaya waxaad doonaysid.
Markaasuu ku gudbinaya.
Markaa kadib buu kuu gudbinaya, leeyahay ninkan la yidhahdo La xidhiidh may isagaa taladii hayaa.
Waa receptionist. Aad iyo aad.
Axmed Madoobe waa magacuuna, faraa xoog ma jiraan marka xaqiiqda laga hadlo.
Ha, dee sax wey.
Marka labada nin waxay caddaysteen in danahoodii iyo maslaxadoodu ay noqoto number one, danta ummadda Soomaaliyeed. Farmaajahan iyo waxani waa ashkhaas. Iminkaba way sii socdaan badee.
Ha, de kuwan iyagu waa u dhamaatay.
iyo Khayr innagoo ashkhaas kama hadallo, waxaan ka hadalnaa dowlado iyo mujtamac iyo shacabka.
iyo mujtamac Iyo wax la arkayo.
Ha, arrinkaas wixii aan maslaxad ugu jirinba waa no. Tusaaleynu soo qaadayna. Waxay doonayaan wax kasta oo quruxa iyo wax kastoo sida cadceedda u U dhalaalaya inay diidaan.
U dhalaalaya. inay iyagu
Okay, ciidamo qaran baa la samaynayaa.
Ma ogola.
Ay, ciidamo la sameynaya ma ogola.
Dowladda federaalka ayaa u dhaxaysa dowladda oo lagu xidhmaya, iyana waa maamul goboleedyo. Ma ogola. Istaadiyo Muqdisho horta ma daawatay?
Waa si fiican.
Siduu egi hadda?
Bismillah, lagama sheekeyn karo.
Ma ogola.
Waxaan rabaa sidii hore, sidii hore.
Meelo dhow baan kaa soo qaadaya. Tiyaatarku siduu ekaa beriga hore, haddana siduu egi.
Ilaahu u dhaartay, ayadaa ku xaroon jirtay.
Soo ma?
At this time dhalo.
Haddana Hadda ma ku qabanaysaa leela inaad riwaayad halkaa kusoo daawatid ayaa fiican.
Inaan ku dhigaaban weliba jeclahay.
Okay, inagu Maraykan baynu joognaa. Tiyaatarka Muqdisho laga dhisay miyaynu inaba manaafacadsanaynaa?
May.
Laakiin maxaynu u farxaynaa?
Dee dadka ayaa wax loo qabtay.
Ummadda halkaa joogta Ee kubadda ciyaaraysa, ee stadium ku ciyaaraysa, ee riwaayadaha kuwa dhiganaya ayaynu ku faraxsanay inay helaan hooy cadceeddii ay ka galaan oo qurux badan oo adduunyada markay daawanaysana ay maarata aada ugu hambalyeena.
Kuwa riwaayadaha Meel ku jirgareen. Aad iyo aad meela ka soo muuqdaan dee aan ka aragno.
Aniga iima muuqato Farmaajo iyo Khayraha halkaa ayaan leeyahay way dhiseen. Anugu ma eegayo. Waxaan la dhisay baan dee eegaya inay wax wanaagsan.
Hadda waxay qabteen. Waxqabadka.
Anu labada nin ma garanayaba.
Dee nimankan ha u goo.
Laakiin gurigan baan garanaya, guriga.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo way diidan yihiin iyo Diidan kooxdiisa.
Iyo Dan iyo kooxdiisu. Wallahi.
Nimanka u quurila stadium yar iyo theater maxay u quurayaan marka?
Waxba dee laamin oo ma quuray.
Shirkaa wax ka soo bixi doona oo natiijo ah ima muuqato.
oo muuqdaa Amba ma arko.
Waad fahamsan ma? Intaasaan kaga baxayna.
Aad iyo aad.
Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay.
Sax, dagaal ah. Qabqab.
Qab qab waa la isku qaaday, dad baa dhintay. Ilaa iyo hadda laba nin baa dhintay.
Allah
Saddex nin oo midi sakraad yahayna waa la soo sheegay. Dagaalku muxuu ka dhacay?
Waxdii.
Sida wax u dhaceen oo dhaba ayaynu eegaynaa. Magaalada Gaalkacyo laba dhalinyaro ah, laakiin laba xaafadood kala ah. Marka xagga laga hadlayo reer Macalin Quwaax.
Ha, laba kooxood ah, laba xaafadood
Laba kooxood kala ah ayaa Isku dhacay.
isku dhacay.
Mid baa nabare la gaarsiiyey. Kii nabarada la gaarsiiyey, kii kale qorigiisii ayuu ka qaatay isaguna xoog.
Xoog buu ku maray.
Laakiin xabad kuma dhufan.
Wuu ka tegey.
Labadooduba ciidamada Puntland bay ka tirsan yihiin. Waayahay, labadoodii kii qoriga qaatay Iyo kii laga qaatay.
iyo kii laga qaatay.
Kan qoriga qaatay nabaruu leeyahay. Uu dhaawacmay xoogaa.
Wuu iska tegey.
Wuu iska tegey. Wuxuu tegey odayaashiisi. Wuxuu yidhi nabaradaasaa la gaarsiiyey, qorigana ninkii baan ka soo qaaday.
Aniguna wax kuma samayn.
Ha, anna waxba kuma samayn. Arrinkaa la socda. Qorigaa ma bixinayo ilaa nabaradaydii dee Shifshifadii la bixiyo.
laga soo hadlo. Ha, laga soo hadlo dee.
Kii kalena rag buu u tegey raggiisa ah.
Anshuuraskiisii weynaa.
Wuxuu yidhi qorigii baa layga qaaday. Reer hebel baa iga qaaday.
Hayaay, hal qof baa ka qaaday.
Nimankii u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen qorigiina siiya. Odayaashii kale waxay yidhahdeen dee ninkan kalena waa dhaawace, bal rag odayaal aan la fadhiisano Noo keena.
noo keena.
Ma idinkaan la fadhiisanaa oo qori naga hayo weliba? Haa, waay, xaafaddu waa Garsoor baa la yidhaha.
Garsoor.
Si aynu dadka u fahamsiino waxaan aynu ka hadlayna macalin quwaxyadan dadku si fiican uma garanayaan. Beesha Leelkase ayaa degta Garsoor.
Garsoor, ha.
Waaya. Qaybtan kalena waa beesha Majeerteen.
Majeerteen, ha.
Waaya, inankii beesha ka tirsanaa qaybtan Majeerteen Inshoorankaa ka tirsanaa ciidamuu soo kaxaysta ilmaadeeradii Oo dareyskii gashan Dowladda.
Anshuuraskaas. Kuwa kaloo fadhiyo u yimid. dowladda.
Makhaayad la fadhiyo oo qaarna wax cunayaan, qaarna cashaynayaan.
Ay, reer Macalin wax iska fadhiyaan.
Ay fadhiyaan. Oo qoladan reer Macalin Quwaaxan soke.
Ha, soke iska fadhiyaan.
Garsoor ay fadhiyaan.
Garsoor ay fadhiyaan.
Ayin baa lagu furay.
Assalaamu calaykum, calaykum asalaam, bar bar, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ya.
Diginta.
Laba nin baa dhintay, saddexna waa dhaawac. Waa beesha Leelkase. Inta dhimantana Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Inta kalena Allah caafiyo.
Aamiin.
Waayahay, idaacadii bay tageenoo waxay yidhaahdeen dad cabtooy ah iyo ciidamadii booliskaas ku dhacay.
Waa khalad taasi.
Waxa wixii makhaayadda ka qadanaya ama ka cashaynaya ama shaah ka cabiyay.
Cirkii ku jireen bay
Haddii aanay casho samayn shaah cabiyay waa cabtooy.
Cirkii ku jireen.
Cabtooy ereyada iga dambeeyay bay ka mid yihiinoo Waa dadka khamriga caba almuhim.
Cirkii ku jireen. Aad iyo aad.
Waayahay, beeshii culimada lagu tilmaami jiray Garsoor deganeyd ayaa maanta cabtooy lagu shaabahayay.
In maanta lagu tilmaamo. Waa ceeb wey.
Oo idaacadihii lala tegey.
Waa ceeb.
Kooxdaas beesha aan idhahdee, sorry, sanadkii 2011-kii xilliyadii Faroole uu malaha joogay ayay ahayd. Weerar baa lagu qaaday saasoo kale ah, dad baa laga laayay. Waxaa lagu sheegay inay yihiin xaafadda Garsoor argagixiso Al-Shabaab ah.
Markaana Markaana Al-Shabaab bay ahayn.
Markaa 2011-kii waxay ahaayeen Al-Shabaab. 2020-gii cabtooy.
Waxay Cabtooy bay noqdeen.
Marka horta kooxda Al-Shabaab waxma cabaan.
Mabacba waa
Dee inay labadaas isma gelayaan, waana Al-Shabaab waana cabtooy.
Cabtooy, labadaas isma keenayso.
Inay mid u daayaan bahay.
Aad iyo aad.
Marka Al-Shabaab haddii ay ku shaabadeeyeen Al-Shabaab tiba wax cabaysa haddana.
Aad iyo aad. Ma de macquul ma.
Macquul maaha.
Macquul ma.
Dadka godob horena waa laga galay.
Sax, mid kalena iminkaa loogu daray.
Mid kalena waa loogu daray.
Oo cabtooy ah.
Iyadoo haddii beeluhu isdilaan, no problem, laakiin iyadoo shaarkii dowladda la sito
Aad iyo aad. Hay, ayaa weliba loo isticmaalay cabtooy.
Ayaa cabtooy loo isticmaala dad makhaayad fadhiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gafafka waxaa geysanaya Gaalkacyo Puntland waqooyigeeda oo dhibaatada dadka walaalahooda U geysatay.
xaafadda kale reer Macalin waqooyigeeda. ku haysa. Inna lillahi wa inna
Waayahay, anugu waxaan leenahay dagaal ma fiicna, Ilaahayna ha soo kala qaboojiyo, inta dhimatana ha u naxariisto, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye gafafka bini aadamka loo geysto.
Amiin. Waa dulmiga dulmiyada ugu weyn.
Dulmiga loo geysto.
Aad iyo aad.
Qoladan degan Puntland, Garsoor Puntland bay ka tirsan yihiin.
Garsoor.
Ha ka tirsanaadaane, koob cadaysan kama cabaan.
Dee ha u gooyaan.
Waxba kuma haystaan.
Haba u gooyaan.
Eeg, haddii ay yidhaahdaan Galmudug baanu Ku darsanaynaana, qoladan reer Macalin Quwaa Qayladay ku dhufanayaan.
Gacalo. ku darsanaynaa. Way ku soo dhegeysaa. Waad yaabaysaa.
Reer hebel baanu isla nahay, reer hebel baanu, reer hebelku markaasay shaqaynaysaa.
Laakiin inta diginta yihiin ma shaqaynayso.
Inta kale ma shaqaynayaan.
War u gooya laakiin.
Marka dulmiga halkaa ka jira ayaa Deni haddana Dhuusamareeb suur gashanaya intuu isku soo sawiro cinab iyo orange iyo cabitaan qurux badan ayaa tay casla soo xidhaya. Markaasaa la leeyahay annagu dowladda federaalka ee Soomaaliya ma doonayno.
haddaanu nahay Ma doonayno, laakiin reer Macalin waxay ka isku urursanayna.
Maya, sideedaba anu Puntland baan la yidhahdaa inaan goosanaanu doonayna inaan kaas.
Muxuu goosanaya?
Waaya, maalmo dhow waxay lahayn Puntland inaan goosano ayaan doonay. Inkastoo uu Muuse Bixi ka qaban waayey, telefoonno badan ayay u direeno ila wixii waxay u baahan tahay seminar iyo training.
Hade inay weydiiyaan.
Sida araajida goosashada loo qorto.
Muuse weydiiyeen.
Muuse weydiiyey.
Wuu jawaabay.
Muusahana telefoon ma qabto, kaar buu qabaa isaguna. Nimanka odayaasha ah telefoonadii Puntland ka imanaya oo dhan waxay weydiinay ay doonayaan habka loo go'o, dariiqa loo maro.
inay weydiiyaan Inay Muuse weydiiyaan.
Inay Muuse weydiiyaan.
Muuse uu jawaabay.
Marka maalin dhaweyto Taiwan bay tageen Somaliland oo ay xidhiidh soo samaysteen.
Waan maqlay, waan maqlay. Aad iyo aad.
Waa Taiwan. Puntland waxaan ka baqaya iyadoon weli arjigii qoran in iyaguna tagaan dhinaca kale, Thailand.
Thailand inay tagaan. Way iska soo horjeestaan.
Ha, oo yidhahaan anaguna waxaan doonaa ictiraaf.
Waa ictiraaf, waa degdeg.
Intaan ku dhaafnaa.
Aad iyo aad.
Odayaashii beesha Leelkase oo arrintaa ka hadlay iminkaanu ka hadlaynay, videogeeda aan daawano.
Darajadaydu waxaa weeye odayaasha nabadoonnada reer Leelkase ama tanadan ka mid ahay. Bashiir Carab baa la yidhaahdaa. Dadka in badan baa i garanaysa. Waxaan u sheegaynaa dagaalka dhacay baa Soomaaliya ama caalamkao dhan ka warramaynaa. Dagaalka xalay Garsoor ka dhacay oo hantidii iyo caruurtii iyo baatadii lagu laayay, dagaalkaas wuxuu daba socdaa 2011-kii dagaalka ahaa oo nala ku weeraray Al-Shabaab. Maantana dowladdu waxay u magac bixisay cabtoy iyo dadka qabrolayaasha ah. Waxaad mooddaa labada hadal inay istabaaqhayaan. Waxaan ummadda u sheegaynaa, caalamka oo dhan uga warramaynaa, arrintaas si khaladaha loo wajahay, mana aha sida loo dhigay. Ummad dhan oo la xasuuqay oo lagu laayay oo dowladdii magaca ay la lahaayeen ay lagu laayay weeye, magaca dowladda lagu laayay. Waxaan ka rabnaa arrintaas. Waxaan haynaa dhallinyaradii iyo dagaalka dadkii geli jiray baan gacanta ku haynaa. Ma rabno in dhiig kale ku daato. Waxaad hadda sidaad ogtihiin 2 bilood baan waxaanu howlgal ugu jirnay nabadejin magaalada Galdogob iyo Bandiiradley inta ka dhex leh.
Si fiican.
Waad aragtaa soo maa?
Si fiican bay uga hadleen odayaashu.
Waaye Badrio, waanay ku yidhi qodobada markaan akhriyaynay costato ayaa ku jirta. Horta costato maxay ahayd?
Warnaanu testatan malinayna tahay.
Afka Talyaaniga.
Testatan garanaya, costato ma garanayo.
Costato khudaar beed malaha.
Khudrad baan u malaynayaa iyo hilib, inay arma hilib tahay.
Cunto kule cunto ahayd.
Cunto wey, ha.
Cunto cagaara bay ahayd ma
Ha, oo lagu darsado bariiska iyo soortii waxaas.
Okay, maxaan arrimahaas oo dhan ka soo wadaa? Nin dhegeyste la yidhaahdo Nicmaan Maxamed Cumar, costata ayaa lagu naanaysaa.
Waa reer costato.
Ha. Oo waddanka Sweden, magaalada Stockholm jooga Ayaa inoo soo diray clip yar.
jooga. Ayuu joogaa.
Clipka wuxuu kaga dhigay isbarbar dhigaya BBC da sidii beri hore loo dhegeysan jiray
Hay, raadihii yaraa ee ya
iyo sawiradii dadkii berigaa ka hadli jiray oo uu lacag ku iibsaday warqadii.
Aad iyo aad.
Intaan iibsaday buu yidhi baan meel ku dhejistay. Sidiisi ka duwan ayaa iminka BBC du shaqadeedii ay u gudataa. Dhaliil iyo ammaan labadaba, ammaan ay leedahay idaacadda BBC Iyo dhaliil leedahay labadaba ra'yigiisa ayuu hadlayaa.
iyo dhaliil ay leedahay. ayaan hayaa buu
Bal koostaato in yar aynu dhegeysano.
Dhegeysano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo BBC da 1994-tii. Soomaalidu si xoog loo dhegeysan jirtay, waayo lama haysan idaacad saxa oo run sheegtay lama haysan, waayo burburba waddan ku jiray, idaacad TV midna ma jirin. Idaacada loo kalaa jiray, laakiin waxaa kala lahaa hogaami kooxyaasha kala lahaa, midna waxaa lahaa Jaraacidiid Allah yarxam, midna Cali Mahdi Maxamed iyo kuwo kaloo la sameeyey. Laakiin dadku inta badan 99.9% waxay dhegeysan jirtay BBC da, oo aada iyo aad baa loogu kalsoonaa warkeeda, waayo BBC da waxay kalsoonida ku gaadhay labada qeybood meel dhexaad bay ka ahayd, hadalkeeda meel dhexaad baa. Mathalan dagaal baa dhacay, 10 ruux baa dhimanaysa, ma oranaysa qeyb heble intaasa ruuxa ku dhimantay, qeybtana intaasaa ka dhimaysa, ma oranaysa. Waxay oranaysaa guud ahaan dhimashadu waa intaas. Marka markay qeybta kaleetana hogaamiyaashooda ayay wareysan jirtay qof kamid a, qeybtana qof kamid ayay wareysan jirtay. Marka labada qeybood ba isbarbar dhigi jirtay warka ilaa la huba maysa soo dayn jirin BBC du. Heer waxay BBC du ay gaadhay in dagaalkoo socda ay maleeshiyaadku markay BBC soo gasho dagaalkoo istaajin jireen, waxay dhegeysan jireen BBC da. Mar allaale markay BBC ka baxeen, dagaalkii meesha laga bilaabi jiray. Taas waxay kutusaysaa kalsoonida loo qabay BBC da iyo sida aadka loo jeclaa. Waxaa jirta xilli annaga wariyaasha BBC da sawiradooda ay aada noogu weynaayeen. Mathalan aniga 1996, 95 ama 96, labada mid, BBC da wariyaashooda ilaa toddoba nin camal oo Cabdullaahi Xaaji Yuusuf Garaad iyo Shamsa Cabdullaahi Bayboog iyo dad noocaas oo fara badan sawiradooda ayaa BBC da mar aan helay. Marka lacag baan ka bixiyay wallahi, inta soo iibsaday ayaan guriga ku dhejistay. Markii dambena ninaan saaxiibnaan siiyey oo farmashigiisa ku dhejiyay. Marka yani role model bay BBC du ahayd runtii, aad iyo aad baan u jecleen. Xitaa dadka BBC da ka hadlay dad wada aqoon lehaayeen oo hadalkooda waa u dhisnaa. Marka runtii waa wax ku daysho mudan. Laakiin maanta BBC dii aan naqaanay maanta ma jirto. BBC rifmatay oo mathalan haddii aad soo iibsato shay shaadh ama surwaal ama oo uu liin baxo, shaygii surwaalkii wuu joogayaa, laakiin midabkii iyo dhadhankii iyo qureexii uu lahaa shaygaasi ayaa meesha ka baxay. Marka BBC da qiimihii ay lahayd waxoogaa hoos bay uga dhacday, inkastoo hadda la hormariyay oo BBC da loo sameeyey 25 daqiiqo TV hadlaya oo clear ah. Marka taasina in aan sheegno waa yani wanaagga ay sameeyeen. Laakiin markii radio la yihahdo, BBC du waa BBC da hore. Xilligii uu Maxamed Cabdullahi Xasan Rabax uu madaxda ka ahaa, xilligii dambe Yuusuf Garaad uu madaxda ka noqday, intuba top bay ahaayeen. Adigoo BBC dii aan ogeyna qumaneed aan jeclayn waxaa noogu dambeysay 2010-kii may 2006-dii baa noogu dambeysay malinaya.
Waxaynu ku xijinaynaa dhegeyste Cabdillaahi Cali Cumar la yidhaahdo oo Helsinki, Finland jooga, oo runtii dadka Ilaahay maskaxda siiyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu ururiyey oo maskaxdiisa ka ururiyey barnaamijyadii kaftanka siyaasadda ka baxayay min bilow ilaa dhammaad.
Siyaasadda Horaa ciyaaraysaa.
Sheekooyin murti ah, khaladaad dhacay, qisooyin qosol, wixii oo dhan buu isu soo ururiyey.
Murtiya. Qosol Wixii oo dhan isku soo ururiyey.
Meesha kama sii wada dayn karno inagoo ka cudur daaranayna timeka. Waa in yar baynu bal kasoo dayn doonaa, aynu daawano Cabdilaahi Cali Cumar.
Markaan kaftankii Cali intuu ka tagay, markii hore intaan ka tagay oo Cali sheegay murtooyinka Cali sheegi jiray ayaan dib ugu noqonayaa. Waxaan ka bilaabayaa Calow sanadkan waa iska rag iska celin, xaj ma jiro. Waa wiilkii aabihiisa xajka lagu celinshay oo sheekadaas Cali hadda hore soo qaatay. Calow wiilka wuxuu dhashay sanadkii Dhuusa Weyne. Waa wiilkii odayga wiilka loo dhalay. Haye, geelaaga ayaan ka soo xajiyey. Waa ninka geel ka dhacay oo xajkii isku arkeen oo dhahay geelaaga aan kasoo xajiyey. Hooyo aas wanaagsan baa u dhacay. Waa ninka beenlowga ahaa, sodohdii soo aas, waa soo aasin, soo aasin. Laqid jaad hore loo mamnuucay. Waa ninkii soo qabtay, askarigii soo qabtay nin jaad afka ku haysto oo ninkii la laqay, biyihii ku laqay. Markaasoo dhahay oobi maxaa ku qoraa? Waxaad ku qortaa laqid jaad hore loo mamnuucay. Lugooyo sargaal. Ninaa sargaalkii la balamiyey oo kuwii jaadka suuqa madow ku gadaayeen, haddana dib intay u cabsadeen ayay u gooyeen. Markaasoo maalin dambe soo qabtay oo xiray. Waxaa oobiga ku qortaa lugooyo sargaal ku qor. Xirsameyan masaajidka waxaa ku jiro sana maanta in aladiina aamanuu in aladiina kafaruu. Waa Xirsi Magan oday Oo masaajidka intuu galay jimcihii oo arkay dadoo nacban yihiin, dadoo jecel yihiin, markaasaa ayuu saas yidhi. Cali hore usoo qaatay, ujeedo kaloo kulahay. Maanta keliya baad iyo aamis weysay, maanta oo keliya baa iyo aamis weysay. Waa islaantii hadalka badneed oo odaygeeda dhahayay maanta keliya imaas dadka akhyaarta markii imaada anaa la hadlayo, ninka lagu misbidi lahay lasoo gooracay oo guriga loo dhigayay. Saas wuxuu usoo qaatay Suleymaan Cali Koore ayuu usoo qaatay, murtiyaa ku jirta wax kale. Yaasiinoo horta Xamar goormaad soo gashay? Yaasiinii Cali isku wareeray. Yaasiinoo adiga horta goormaad Xamar soo gashay? Halkeed ka soo gashay Xamar? Ma bad baad kasoo gashay? Ma diyaarad baad kasoo gashay? Ma dhul baad kasoo gashay? Adiga aniga waa taa isku aragnay 86-da aroos degmada waa beri ka dhacaya. Yaasiinoo ii sheegay, aniga wadadaada iyo Beledweyne iyo dhinacaasaan kasoo galay, janta kudishaan soo maray. Janta kudisha maahine, waa janta kuwindisha, 115 way. Hadda Cali waa isku wareena, Caliyaa saxay. Marka dambene tahniid ayay dirayeen. Caliya wuxuu yidhi Najiib ladana waran bari, waran bariguu karway. Markaasuu wuxuu yidhi, horta adiganiyo ma carbaata waa ii sheegba amise anaa ka aron waay oo baadiyaha taginba, adiga ma digaagaa qalin jirta way? Maxaa dhahay? Najiib ladana waran, waran iyo bari waay, laba kelmadood waay. Okay, muqaabaraadka ayaa aad dabagalay muqaabaraadkii waxaasoo Cali sheeko saas oo ka sheekeeya sidaas oo muqaadaraadka oo dhan. Bismillah, war muqaadaraad kuma dhihina, muqaabaraadaan ku dhawaana sugidda iyo dabagalka. Wale adiga iyo Xasan Sheekhna afka Carabiga waxaa laydinka saaray dhagax, laydinka saaray ya afka Carabiga ayaa dhagax laydinka saaray.
Ninkaa ka war.
War ninkan waaba cajiib calow, ninkan xafiday barnaamijyada oo xafiday 117, 170, 180, walla iga tahay inaan anigu xasuusanin.
Soma.
Ha.
Hay, intaasaan ka gudbi Neo Suudaan baynu tegi doonaa.
Aad buu mahadsan yahay. Khartuum.
Ha.
Haye.
Xasan Bashiir miyuu ahaa ninkii odagan?
Ha, Xasan Albashiir. Waxaan malinaya kuwii madaxa sarsarnaa inaad geenaysa Suudaantii baa laba.
Ma Suudaanta kale.
Ta waqooyiga.
Ah.
Haye.
Ta waqooyiga.
Haye, ninkii la xidhi jiray.
Xasan Albashiir waa gudaha la dhigay.
Cumar Xasan Albashiir, ha, gudaha Waan ogaa.
Meesha isbedelo weli aan isku kalsoonayn oo aan xasiloonin baa ka taagan.
ayaa ayaa Aad iyo aad.
Arday fara badan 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 oo Soomaaliya Ayaa halkaa joogay.
Haye, ayaa ku go'doomay meesha. Haye.
Waad og tahay oo intii iminka muddadii labadii sano u dambeysay Xasan Bashiir iyo dadkan isla rafanayeen, wasaarad shaqaynaysa may jirin.
Sax.
Ilan dowladda burburtay.
Dowladda kale yaacday.
Ardaydii fiisayaashii baa ka dhacay. Dadkii kale caadi meesha u yimi baasaboorradii baa ka dhacay.
Baasaboorradii baa ka dhacay. Haye.
Fiisayaashii baa ka dhacay. Dadkana sidan la socno qaraamaad baa ku socda. Halkii maalin ee aad cusboonaysiisan kari weyd.
Waa lacag gooniya.
Waayo, waa 2 sano intaasi.
Haye.
Suudaan lafteedii saddex safiir kusime Ayaa la geeyey.
Haye. ayaa jooga.
Safiir baa jooga, soo maha?
Ha.
Waa laga qaaday.
Haye, mid kale.
Nin kusime la yidhahdo Waa laga qaaday.
ayaa la geeyey. Haye.
Mid kaloo kusime la yidhahdo waa laga qaaday.
Waa laga qaaday. Haye.
Mid kaloo kusime la yidhahdo.
Ku fadhina lama keenin miyaa weli?
Soo ma garan. Waa kusimo.
Haye. Waa kusimo, ku fadhi lama keenin.
Mid toos u fadhiya ma jiro.
Way go'een, way go'een, ma
Meesha fawdada ah oo la geeyey haddana niman safiiro iyo qunsuliin iyona fawdo kale oo Soomaaliya ayaa timekii gaabkii u dhexeeyey intaa
Haye. oo kala nooca intii u dhexaysay.
Kumeel gaadhkii waqtigii kala guurkii ayay ka faa'iidaysteen.
Sax. Sax.
Ganacsi baa safaaradda isu bedeshay Soomaalidu.
Haye, kusoo riday.
Kusoo riday.
Haye.
Dabeetna waxay ka faa'iidaysteen chance ah sharci lasoo rogo oo ah ardayda dhammaysata jaamacadahoodii in dib loogu celiyo Soomaaliya.
Soomaaliya meesha doonta ba ahaatee.
Safaaraddii go-aan bay gaadhay in arday waliba uu keeno $700
oo go home
oo gurigiisi uu ku aadayo.
Marka waa sheeko waalanay.
Account bay furteen shirkad la yidhahdo Hala.
Hala.
Ah. Shirkadaasaad kusoo shubaysaa $700.
Hala.
Hala.
Haye.
Markaa kadib ayaa lagu qaadaya, ay shirkaddu qaadaysa.
Shirkaddan ayaa kusilisay calow.
Shirkadda.
Shirkaddan aad sheegaysa.
Magaceeda.
Ha, magaceeda Hala.
Hala.
Kusoo rida miyaa af Carabiga?
Maya, af Carabiga soo dhawo oo
Soo dhawooba hala, waxaan umaleyn kusoo rida.
Waaya.
Hey.
108 qof oo Soomaaliya ayaa tegey afaafka hore wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca baasaboorada.
Hey. Sax. Haye.
Waxay eegayeen oo la xisaabinaya iyagoo tegaya wixii qaraamaad lagu leeyahay.
Haye. Dee dad baa daalac lagu yeelanaya.
Qaraamaadka berigii hore waxay ahayd ganaax gaadhaya qiyaastii 45 gini oo lacagta Suudaana oo u dhiganta 50 centi.
Suudaanta, haye. Way yar tahay.
50 centi ayay u dhigantaa.
Ha, waa lacag yare.
Haya, halkii maalin weyde.
Halkii maalin, ha, ma
Ilan dadka qaar baa 5 sano joogay.
Haba 5 sano de.
Hal maalin marka lagu idhaahdo waxaad bixinaysaa 50 centi.
Ha, ku dhufadee.
Bishii ku dhufo.
Haya.
Shantii sano aad joogtay ku dhufo.
Waa lacag ciidaa le.
Ciid wax lag bay noqonaysaa.
Ha.
Tanaan soo wadaa ka daran.
Haye.
Wasaaradda arrimaha gudaha markay hor tageen ayaaba sharcigii Xasan Bashiir halkaasaa la dhigay.
Aye, ma
Waxaa la yidhi maalintii $100 baad bixinaysaa.
Oo sharci cusuba.
Bishii oo sharci cusub bishii waa $3,000.
Ma bixin karaan.
Waa fahamsama?
Ha.
Haddii la yidhaahdo 5 bilood, imise tegaysa?
Bisinka iyo
15,000, 20,000, waxay doonaysaa noqoto.
Wallahi.
Lacag aad u badan.
Ha.
Ardaygana dee ma bixin.
5 bilood oo 15,000.
Waaya, 700 ayuu la rafanaya oo tiirkiisiya.
Inaa lillaah.
Okay, safaarad matesho odhan karta Dad nimo walaalaa baynu nahay.
ama u doodaysa.
Idinkana dee xilligaa gaabkaa 2 yearskaas hawada waad ka maqleedeen oo ardaydana meel ay ka bixiyaan Ma jirin, waa la isla liitaa.
Sax, ma jirto. Waa go-aan wallahi.
Waayahay, shirkaddii Hala 700 qaarkood ayay safaaraddu dhiil la gashay hoose oo tolnimo iyo qabyaalad iyo ilmaadeernimo ah.
Ha, hala, ha, hala. iyo ilmaadeernimo Adu sheeko laalaab.
Qaarkood waxaa la sheegay ardayda markaan dhex galay 400 400 oo qura In laga qaaday.
in laga qaaday. Anoo kalena 700.
$700 intii kale.
Inaa
Waxaan ku tusayaa qaar ka mida boonooyinkii oo aan gacanta Lacagaha ku bixiyeen.
ay ku bixiyeen lacaguhu, lacagaha. Waa daawanayna bal.
Waynu ka gudbi doonaa, Bedrow. Waxaan tegi doonaa halka overdose imika dhakhtarnimada.
Ha, dhakhtarnimadii aan kulaa miiskay saaran tahay, maxal golofyo wadataa weliba.
Iyo golofsyadeedii.
Haye, calow, bal bahaladan iga sheekay.
Aan kuu sharaxa daba. Sagaal wiil oo Soomaaliya ayaa waxaa la geeyey cusbitaalka Hennepinka. Sagaalka wiilal yaan odhan, sagaal dhalinyaro, gabdho iyo wiilal Saddex baa dhintay daraad.
Iyo gabdho. Isugu jira, ha, aad iyo aad.
Lixdii kale ayaa xaalad adag ku jira.
Oo khatara.
Koomay ku jira, ilaa hadda hawadu waa ka maqayn. Intaba maxaa helay? Kiniiniyaal ay cabeen cabeen oo liqeen iyo beriya baas dawo maayda waa sune Oo ay doonayaan in ay ku sakhraamaan ay ka dhargeen.
Iyo daawooyin isku gureen. Ha, isku gureen.
Marka markaad ka dhargtay wixii waxaa afka Ingiriis ay noqonaysaa overdose. Dawada markaad u qaadatid ama dee sun u qaadatid, overdose waa intii in ka badan Ayuu qofkii cabay.
ayuu qofkii cabay. Intii loogu talagalay mooyaane in ka badan.
Marka qayb ka mida maskaxda Ayaa seexan sameeya.
Ha, ayaa isbedeshay. Korontada ka tagtay. Dam.
Qaybta markay korontada ka tagtay, dhimashadii baa ku xigtay.
Ama Jabuuta qaybta korontada ka tagtay.
Korontada oo maskaxda ka tegaysa wey.
Maskaxda ka tageysa.
Waaya, halkaa dhalinyaraa ku dhimatay. Waaya, intaa markii la isla marayo ayaa magaalada meel kamida anoo maraya ayaan ilaaha markii meelaha xawaalada u dhow Xasan doonayay waxaan soo galay parkinga. Parkinkii markaan gelayay ayaan baan midigteeda eegay nin gidaar jiifa oo Soomaaliya oo laba nin oo cadaanina
ay la yaaban yihiin, la tacaalayaan.
Ay hor taagan yihiin. Ninku waa nin dhalinyaro ah oo isaguna waxaa ka dhargay.
Inaa lillahi.
Dhulku ku dhacay, halkaasuu dhulku dhuftay, meeshuu ku dhuftay dhulka dhiig baa buuxiyey.
Inaa lillahi, wax laga naxo weeyo.
Afkana ninkaasi, Bedriyow, xun buu kasii daynayay.
Wax burinaya.
Waan eegi kari waayey. Okay, dabeetna nimanka caddaanka oo iga soo horreeyey baa la hadlay, ii sheeg.
Ninkii.
Ambulance maya, isagoo hadal ma leh, abuur buuba af ka sii daynaya.
Waa la yaacayo. Waa la yaacayo.
Soo adamaad garan. Labada lugoodna wuu rafanayaa.
Innaa lillahi.
Anu markaa waxaan u qaatay in naftu Ay kasii baxayso.
ay dhibayso. Haadi waa say tahay.
Waayahay, Ilaah buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Nimankii nala soo hadlay ambalaasku waxay yidhaahdeen dhinac u roga, isagoo dhabar dhabar u jiifay, markaa geestaa Midigta u roga.
ayaa loo rogay. Waa loo rogay.
Midigtii baan u rognay oo jiifinay. Ogaalkay waxay kusoo gaadheen iyadoo nafta ku jirto, laakiin Ilaah buu leeyahay, ma garan karo waxa intaa ka dambeeyey.
Adu Soomaali baad u garanaysa, laakiin Maadaan garanay.
Soomaali baan u garanay. Inuu nin Soomaaliya baan garanay, nin hadli karo oo dee wax sheegi karayna maaha.
Ma ahayn.
Indhuhu dhinaca kale usii jeestay.
Innaa lillahi, wax
Nin dhallinyaraa buu ahaa. Waayahay. Xalay haddana
Ha, waa isla xalay.
Ambalaasyo kale oo fara badan Chicago iyo Franklin.
Waan maqlay.
Halkaa waxaa buuqaa dhaliyay ambalaasyada faraha badan leh inaan Soomaaliya halkaa ku dhacay isaguna oo afka abuur ka sii daynayay ayaa la qaadayay.
Subxaanaka ya Allah.
Arrinkaasi waxa weeye dhalinyarada da-doodu 16 ilaa 25 Wiilal iyo gabdhaba oo dhexeeya.
ayay udhexeeyaan.
Bal khasaaraha meesha ka taagan. Waayahay, intaas markay dhacday waxa weeye arrinka waxaa la ogaaday overdoseka dadkan iska badan kiniiniyadu dadka ugu badan inay Soomaali yihiin. Ma jiraan caddaan iyo madowga kale oo overdose meel lasoo qaadayo baabuur buuxa.
Ma jirto.
Soomaalidii baa meeshii bedeshay.
Wallah waa dhibaato, arrin laga naxo weeye.
Dadkii meeshan lahaa ee caddaan iyo madowba isugu jiray waa mid iyo laba iyo saddex iyo laba cali baysteena ayaa la qaadaa kolkol oo meelaha ku dhaca.
Hay hay.
Kuwana iminka gidaar walba Way yaalaan.
Soomaalaa taagan. Soomaalaa taalla.
Soomaali baa taalla.
Wallahi waa ceeb.
Waayahay.
Waxa weeye.
Hay-adaha caafimaadka ayaa arrintii ka tashaday. Badrigo, arrinkan aan usoo gelayaa. Dadkii waalidiintii Soomaaliyeed ayaa markaa waxaa loo soo gudbinaya fariimo caafimaad oo ku saabsan arrintan iminkaan ku hadlayno.
Ha, de waan yaabay Cali, dhakhtarinku isku bedelaa isla markii hore.
Silingahan ama
Faleebooyinkan.
Bahashan irbadda Ayaa qofkii waxaa lagu mudayaa haddii ilmahaagii masalan overdose aad ku aragtid inuu galay oo xaaladiisii ay kooma gasho, afka abuur ka sii deynayo oo neeftii ay ku dhigtay, neeftaa dhibaysa.
Aad iyo aad.
Laba xabadood oo kaasi qiyaastii ayaad irbadda ku shubaysaa ood ku mudaysaa.
Labadaa biyaha?
Ah, waa injection. Adoo gloves kaa gashan. Halkan waxaa ku jira waa In iswadato oo waa intan iminkaan halkan soo dhigno iswadato, intaasaa qofkii qaadanaya.
alaabta kale spare-ka. Aad u geynaysaa.
Ama gaarigaaga saaraysaa.
Si aad haddaad aragtid ugu
ama gurigaaga dhigaysaa in case ay kula kulanto xaalad caynkaas oo kale.
Wallahi waa arrin adag, Caliw, arrin aad aan uga naxay wey.
Marka heerka mar haddii la gaadhay caafimaadka ay noo soo gudbiyaan Dawooyinka ilmihiina la tacaala.
Ha, war la tacaala ilmihiina. Wallahi waa arrin
oo wax arrinkan kiniinkan way wada cunaane, overdose bay u badan yihiine muda.
Ah, wallahi waa arrin laga naxo.
Arrin aad looga naxo.
Ah, wallahi aad iyo aad.
Okay, gabadha yara Boosteeyo Jaamac oo arrimaha Dhinaca barnaamijyada wacyigelinta u qaabilsan ururkan la yidhaahdo Ka Joog ee Minnesota ayaa lagala xidhiiri karayaa in ay free kugu keento meeshaad joogtid arrimahaasi.
ka shaqeysa. Waa haddii ilmuhu dee aad aragtina ka hadlaysan
Dee haddiiba aad wax og tahay, guriga iska dhigo.
Calashaan spare. Waa sax.
Marka arrinkaasna runtii aad iyo aad baan uga xunnahay.
Aad baan uga
Ummadda Soomaalida oo dhan bay saameynaysaa. Waxaanu jecel lahay in dadku ay noqdaan dad wada toosan oo baariya oo tacliintoodii la barbar la beretama dadka kale ay meesha nagu yimaadeen.
Hagaagsan dee, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxaana haysta dibudhac aada u weyn. Carruurteennii ayaa badankoodii ay nooca maanta irbadaha loo soo qorayo iyagoo caafimaad qaba ay yihiin.
Allah laga
Runtii waa wax aada looga naxo.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenii maantana intaasaan kusoo koobaya, Badriyo.